Waxay la tahay wax badan oo dhacayna ma jiro, nabaduna isaga waa soo hesteegi. Waxaan hadda siyaado oo idiin sheego oo aan war idinka dhigo xagga nabadda ma jiraan. Ciidamadii beelaha waa tii la qarameeyey, iyaga iyo muddadaas samriyey iyo beelihii intaa hayey iyo madaxweyne qarameeyey waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Culays badan baa dhacay. Ninka kan ra'iisul wasaaraha ee meeraysanaya kiisiiba waxba ka qaban kari waayo, Laascaanood buu hadda isagu ka taliya, kamana taliya madhigayo Laascaanood. Isagu unbaa inaanu waxba qaban karaynin, muxuu u keenay ma garanayo. Waayahay, moogi iyagu inay raalli ka yihiin Laascaanood, inagu buu inagu xumaynayaa isaga iyo ka madaxweynihiiba, laakiin waxay u qabtaan iyo iyagii waxba qabsan leh. Marka arrintaasu waxay la tahay waa daandaansi iyo gardarro, waxba jawaab siin mayno, ka aamus baa roob, waayo wax dhibaatana inaguma hayaan, waxna inoo kordhin maayaane. Nacaybkuunbay sheegeen, inagu nacayb uma hayno. Ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Waa dhibaataysan yihiin, dal iyo dowlad midna ma hayaan. 100 dowladood baabad moodaa hadda inay u kala kaakacayaan. Rag baan waxba inagala difnayn, inagu baa qayraynoo waan wadi ka goosanay. Warwi kuwo iska aamusanoo kaloo goostayna waa jiraan oo xaggooda. Ilaa khayra. Roobkii waa bilaabmaye, ilaahu noo soo kordhi, ilaahu deeqdaada mar walba waa u baahanay, noo kordhi. War maxaa yahay berrito haddii aan la yidhaaho waa khudbadii sanawiga ahaa ee madaxweynuhu qaranka u sheegi jiray, la hadli jiray. Innagu shirkuun baynu isugu yeedhnaa, guddoominaaye. Khudbaddaas dadweynahaa leh, mahadnaqa dadweynahaa leh, iyagaa wax qabsaday. Maya, lama weydiinayo. Maxaa loo gool baa la weydiin jiray, gool baa la weydiin jiray. Libaaxo hadal doon baa tahe, ewalba lama weydiin jirin, kana ha weydiini. Waxaynu gelaynaa kalfadhigii 87, saasaanu inoogu furay. Ilaahay khayr ha inooga dhigo, Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Innaguna iyo sami baynu ku howlgelaynaa. Laba nin baa midna bari ka hadli jiray, midna galbeed ka hadli jiro. Labadii ma joogaan tolob. Laba nin oo anigu kama iga booba bari iyo galbeed, Jirde iyo Maxamed Welide.
Midna ma joogo.
Waayo, mar kale iyo khudbadda inoo akrin doonaa. Waayahay, waa inoo berito aynu xidhanaynaa kalfadhigii 87 aynu berito qurada bilaabmaye. Khudbadda madaxweynahana ha loo soo diyaargaroobo, ha loo soo dadaalo. Waqti fiican aynu sasiine 8-da weynaynu inagu diyaar halka ku nahay.
8-da aroorti.
Ilaa iyo maalin wanaagsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.